Xageen ma maqal. Waxa weeyaan, maalmi dhow waxaan maqlayna idaacaddii baa la siinaya, telecom baa la siinayaa. Waxaan maqlay dad kalea ka hadlaya Teigis. Weligay kama maqal wax fahmigiisa. Wuxuuba odhan jirayba madaxweynuhu waa madaxweyneheenii, annaku madaxweynaha ma haysano. Hadalladiis saasaa ku jiraysaba.
Sax, sababtu uu yidhi faamigeyga iyo ciyaalkeyga faraha aan lagala baxo, wixii doonayo, wuxuu doonayo, wuxuu, maxaa la yidhahdaa, qofkii doonaya aniga inuu wax iga sheego, aniga iga sheegee, laakiin reerkeyga ii weydaaradina. Sababtu u yidhi waa maxay?
Ma kula tahay inuu Teigis u samaynaya campagne uu dadka ku soo jeedinayo, uu votekan décentralisationga iyo vote dadka kale soo socdo inuu uu ila tartamay uu yidhaaho, uu isaga maaragtay soutien si u siiyo, uu sameeyo population ama maaragtay populaire uu ka dhigay, inuu isaga campagne u samaynayo, ma kula tahay adiga oo uu Teigis?
Kaluu oran lahaa de, taasi kaluu oran lahaa, wax kaluu soo saari lahaa, wax kaluu ka oran lahaa ninkan booliiska haysta. Laakiin iminka waa digniin buu soo saaray.
Ma haddii maxaad odhan karaysaa haddii aad aragtid waqtiyada soo socdo, haddii xisbigii Teigis baa la sharcigareeyey, waxaa loo ogolaaday mudaharaadkii, waxaa loo ogolaaday inuu kasoo qayb galo vote-ka décentralisationka, vote-ka madaxweynaha, ruqsadiisii baa la siiyey, haddii aad maqashid maxaad xasuusan kari lahayd oo maxay adiga kula noqon lahayd? Bal aragtidaada.
Taa ma dhici karaysa bade, that's not possible.
Ma dhici karayso.
Ah, ma dhici karaysa bade.
Ha, marka
Sababta u dhici karayn, iskuma ogolaan karaysid. Maxaa la yidhaahdaa, qof kuu mudaharaada oo kugu dagaal uma ogolaan karaysid inaad sharciyeysidoo tira waa sharciyeenaya, kan kalaa sameynaya. You don't have a time for that shit.
Dad
Waqtigu ma hayo ninkan. Ee iminka waxaan nii sheegaya codkani codkani cod tayiisuun ku socda maa. Codkan waa cod uu digniin nii soo dirayo.
Cid walba uu ku socda.
Ciyaalkeyga iyo reerkeyga faraha kala baxa.
Dee Teigis muxuu ugu marinayaa magaca? Maba hadlaba Teigis oo BBC du maalin dhow ka hadlaya ugu dambaysa oon arkayuu lahaa dhalinyar yaroo uu ninkii yaraa sama muxuu ahaa, waxa ku jiray, muxuu ahaa, ina mataan oo yaroo meel ku mudaharaadaya oo laga xidhay. Warkaasaan maqlay. Weligay qodbad uu Teigis uu ku weeraraya Ismaaciil Cumarna ma arkin. Kolkuu Daaf qodbadeeyuu hadluu Ismaaciil Cumar yar wax ka sheego, annaku qof ma weerarayno, annaku qof kuma soconno, madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, annagu cidna ma caayano. Teigis sidaasuu odhan jiro. Nin wuxuu ahaa ka hufan inuu madaxweynaha maaragtay ubadkiisa iyo reerkiisa wax ka sheego. Waxaan maqalayna maba jirto.
That's the definition of politician. Politician waxa weeye waa inuu ka hadlo, maxaa la yidhaha, economiga, waa inuu ka hadlo wuxuu qabanayo, waa inuu ka hadlo, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti say dhibaatadii ku jirto, waa inuu ka hadlo mucaaradka. Taas waa mucaaradka dhabta ah weeye waxay ka dhigantaa. Laakiin mucaaradku inuu, maxaa la yidhaahdaa, famille iyo reer iyo waxa attack garay markay sheekadu imato, tahay mucaarad maaha, tahay waa personal attack. Isagoo soo jawaabay personal attack buu naga yidhi iga daaya personal attack.
Okay, kolka shirkadihii waddanka iyo dhaqaalihii waddanka iyo halbowlihii waddanka iyo poste clégii waddanka ay faamigiisi iyo ubadkiisu ay qabsadeen, ay la wareegeen, waxa aan laga hadli karin eed sheegaysid muxuu yahay? Bal iiga macnee.
Ma waxa ka hadli inankiisiibaa buwaadka ka ciyaaraya, gabadhiisiibaa duushay, maxaa kala duushay, ma inta xagga adoo
Maxaan maya.
Listen, Mandela. Mandela, listen inaade. Ma adigoo doonaya shicib dhan inaad badbaadisid? Imagine that. Adoo doonaya shicib dhan inaad badbaadisid oo qadiyadda Jabuuti la yidhaahdo iyo beeldan oo Ciise ah oo, maxaa la yidhahdaa, aad noqdaan wixii deganba inaad badbaadsid doonaysid oo doonaysid inaad dimuqraasi geetid, dimuqraasi keentid oo dadkaa badbaadisid, ayaa dhex gali oh inankiisiiba buwaadka xagga ku ciyaaray, hebel baa cunay hamburger, gabadhaabaa duusho diyaarad dhacday. Ma waxaaba oran mise waxaa ku hadla istaraatiijigaagii intaa fikirtid orani dadkan sidee baa isku aaminsiiyaa, dadkan sidee baa kalsooni u geliyaa, dadkan sidee baa uga soo jiidaa? Ila waxaa jira waa, maxaa la yidhahdaa, sidee baa dadkan wax u sameeyaayoo sidee baa dadkan u badbaadiyaa ayaa filankeyga gali, mise intaas soo fariisato baa oran, maxaa la yidhahdaa, hebel baa duusho, maxaa la yidhahdaa, heblaayaa degtay, maxaa la yidhahdaa, diyaarad dhacdo.
May, waxa anagu kama hadlayo, waxaan ka hadlaya.
Nagaga dhacay mucaaradku wuxuu waqtiga nagaga dhacay waa waxa.
Haya, anahan kuu jawaaba, waad ii jawaabtay, anahan kuu jawaaba. Waar marka corruption laga hadlayo ee ubadkii madaxweynaha iyo islaantii madaxweynaha iyo faamigii madaxweynaha ay corruption ku jiraan, ee hantidii dowladda ee maguurtada ahayd, ee guryihii dowladda, dhulkii bannaanaa ee dowladda la iibsanayo.
Waa dhul milaayiin intaasoo sannadood soo jira oo Faransiiskii markuu joogay dhul dowladeed ahaay oo Faransiiskii uu ku wareejiyey. Waxaasi waa hanti dowladeed oo ilaa madaxweynihii Xasan Guuleed markuu noolaa hanti dowladeed loo aqoonsanaa ayaa la wala iibsaday oo lala wareegay. Shirkado jiray oo shaqaynaya oo dhaqaale samaynayay ayaa lala wareegay oo la iibsaday oo lala wareegay, oo ina Geela Arab shirkadiisii baa ka mid a oo qaybtii Jib Telecom uu ku lahaa waxaa loo wareejiyey, haybadaa loo wareejiyey. Waxaad arkaysa lacagta Senegal la geeyey ee wadankii oo mishaarkii la bixin kari laayahay, dhaqaale Senegal la geeyey ee haybadaa mas-uulka ah lagu leeyahay, lacag intaasoo milyan ah lalayahay oo la qaatay ood arkaysaa. Waxay furteen warshad caana ah, waxay furteen warshad, way furan karaan, laakiin waxa weeye in la yidhaha islaantii caanaha keenaysay eed garanaysid ee maarata ubadka ku korinaysay ee canshuurta bixinaysay intoo caanaheygii laga xidho, in la yidhaaha wiilkii madaxweynaha caanaha loo xidhay, wiilkii madaxweynaha baastada loo xidho, dukaan baasta keeni kara lama arki karo. Qandaraaskii iyo maaragtay dhaqaalihii waddanka saasa qurqur kolka aana dadkii u ifinayn dhibaatadu meesha ay ka socoto, corruptionku meesha uu ka jiro, sida hantiboobka loo samaynayo, sida dadka loo maaragtay loola wareegaya hantidooda. Waxa aan ka laga hadal eed sheegaysid maxay tahay? Maxaa dadka loo sheegayaa?
Ay, dhegeysaday.
Hay.
Dhegeysanaade.
Hay.
Waa arkaysaa dhibaataday ku jiraan.
Hay.
Soo maha?
Hay.
Dadka ku nool Jabuuti dhibaatadaa way kaa war og yihiin, kaama ogo? Kaama ogo dadka Jabuuti xagga horta dhegeysada, salla calaa nabi. Kaama ogo dadka Jabuuti jooga dhibaatada ina haysato, kaama ogo, kaama war hayaan.
Ha.
Way war hayaan oo xaggaa bay ku nool yihiin.
Hay.
Maxay sugayaan? Ma waxay sugayaan inaad xaggaa soo fadhiisatid intaad tiraahid hebel baa saas sameeyey, hebel baa kan kala duulay, hebel baa maxaa kala shig?
Arshiif, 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 arshiif bay galaysaa.
Okay, ma waxay kaa sugayaan? Adiga maxay kaa sugayaan? Macaarad baa tahay, ma? Ma waxay kaa sugayaan inay waxay arkayaan ee xagga u joogaan inaad ugu soo celcelisid maanta oo dhan, every single day, hebel baa gaari qaatay, hebel baa kan kala shirkad bu samaystay? Ma taabaad doonaysaa inay ugu soo ayay doonayaan inay ugu soo celcelisid, mise waxay doonayaan inaad solution ula imatid, xal ula imatid oo dadkaa midaysid oo dadkaa kala jabal isu keentid oo u hatid oo maxaa la yidhaahdaa u noqotid, maxaa la yidhahdaa, waxa kasta iska aaminsano, Jabuutaannimo aaminsano, Ciisanimo aaminsano, waxaa doonta aaminsano. Laakiin ma waxay dadka ay sugayaan for how many years ayay dadka ay solution sugayaan, Mandelo? Mise ma waxay sugayaan inaa maantiyo dhan maalin kasta xaggaa soo fariisano orana hebel ayaa shirkad furatay, hebel ayaa dhul iibsaday, hebel baa duulay, hebel baa kan kala sameeyey, hebel baa maxaa kala sameeyey, alla waxa lagu soo socdaa Yunis Muuse lagu soo socdaa, alla furlabaasan.
Maya, haddii hanti la boobayo
Solution waxa u keeni lahanay dadkaas.
Okay, waar dadku waxa weeyaan, eeg, qofka mucaaradkii wax badan ma samayn karo. Waa adaa ah, adiga dhan baa mucaarad oo adiga hadla oo activist baa tahay. Wax badan ma samayn kartid bilaa maaragta taageero ma samayn kartid. Laakiin waxaan ku idhi dadka aad sheegaysa waa kuwan Fatxi Bukaaca iska sugaya ee iska fadhiya ee Fatxi Bukaaca ku barjaynayo ee warkaa ay maaragtay esteestu samayso ee lasoo diro uun iska sugo ee wallaahi waa runta ku haya ficil ee wax dhaqaaqila ee dhaqaalihii mishaaradoodii waddankii oo sii baaba.
Rajay waayeen, waxay u soo socday waayeen. Markay raggii geesiyaasha ahaa war Jabuuti waxa uu soo bixiyey gabadha islaan hooyo, dhiig baa loo soo daadiyey. Kaga soo bilow Maxamuud Xarbi, kaga soo bilow is all the way Jabuuti. Raggooga waa geesiyaal, laakiin maxay waayeen? Rajay waayeen. Waxay waayeen dad u maqan ma jirto. Waxay waayeen macaarad dhaqdhaqaaqay ma jirto. Macaaradka laba cisho isku yimaadaba qabiyey bay isku eryadaan. Waa la iskala jabiyaa. Waxay waayeen rajay waayeen, rajo waxa la yidhaha bay waayeen. Marka waxay yidhahdeen islaanta yaree loo soo dhiibaya cajalada laga leeyahay, balko toddobaad cajaladeeda loo soo dhiibaya laga leeyahay, sii daa, iska yar barjayo de Ilaahay markuu wax kuu keeno arag.
Dee dadka maxaad adu ka bedeli? Adigaaba adigaa dhan baa mucaaradahe. Waa adiga aan halkaa ka wada hadalneedu ku ognahay. Waxaad adigu qaban kari weyday qofka kale inuu qabta aad rabtid maxay tahay? Bal ii sheeg. Anigu waxaan ku leeyahay, war waxaan waa arshiif, arshiif. Eeg, eeg, dhegayso, i dhegaysada halkaa ku dhigay. War dadkan hantidii waddanka sida loo boobayo iyo dhaqaalihii waddanka sida loo boobayo in dadka loo sheego, waxa kaloo kasii fiican waa arshiif la ogaan karo halka ay hantidii waddanka ku dambaysay iyo cidda qaadatay iyo sida loola wareegay. Waa arshiif. Waxaasi waxa weeyaan waqti badan baa la geshay, lacag baa ku baxdo, shaqo badan iyo waxay u baahan tahay dadaal badan in warkaa la keeno.
Mandela.
Ha.
Ma caawa dhan waa iga sheekeen lacagta ay Jabuuti xaggay martay, mise waxa ii keenay War tolkayow, plankaa baa sidaaye, kaalaya ila shaqaalgala oo kaalaya midowno oo kaalaya meela ku dhaqaaqna iga odhan, mise caawa dhan baa iga odhan?
Ma cid midnimada diidan baad aragtay? Ma cid midnimada diidan baad aragtay, Abubakar? Abubakar, cid midnimada diidan oo la kala taga, annagu cidna ma qaabilayno, cidna ma soo dhaweynayno, ma aragtay?
Mandelo, Mandelo, xeer baa jira inaade. Xeerka jira kuu sheego. Xeerka jira waxa weeye, mucaarad haddaa tahay, qabiilna lama aflagaaday. Qabiil uu Ciise ka tirsan yahay weerar kuma noqonayso. Kow. Aan kuu sheego. Reerna lama ataagareeyo. Reerna lama dhaafo. Taasna waa qualityga mucaaradka. You not ever inta adoo mucaarad inta xaggaa soo joogsatay tirahay islaantii, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha maxay? Yes, waa arkaynaa dhibaatada jirta, waxay samaynaysa waa arkaynaa, carruurta waxay samaynayaan waa arkaynaa. We see everything. Kuwa xaggaa jooga way arkay, laakiin maxaa haysa? Maxaan ka qaban dahay? Waay, maxaan ka qaban? Maxaa oo dhan inta xaggaa soo fadhiisatay ma ka sheekayni oo waxa oran haddana waxa aad taagereeni qabiil danba aad taageereen oo weerar ku qaadi.
Dee anigu waxaan kuleeyahay, eeg, eeg.
Do you think rag dadka xaggaa jooga ee Ilaahay sugaya, Ilaahay bay sugayaan dadka, mucaarad uma maqno, tayiisna uma maqno, uma maqno, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, daafna uma maqno. Ilaahay bay sugayaan because waxay arkayaan dadkoogii oo u soo socod, waxay arkayaan dadkoogii oo solution u keenin, waxay arkayaan dadkoogii iyo, maxaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaq wahayn, waxay arkayaan
Okay, waxaad tidhi qabiil lama ataag, lama ataag.
Waxa mucaaradnimadu maaha inaa qabiil mamaasan ama qabiil Yunis Muuse ama qabiil fur laba la weeraro, weerar lagu qaato.
Waxaad halkaasaan kaaga jawaabi. 40 sano ilaa maalintii Maxamuud Xarbi uu halganka bilaabay ilaa joogeenna, dhegahayaga waxa ku soo dhacayo oo si hoosa, si sara, si layfa, si babiliiga, si bulshada, baraha bulshada, Furlaba uma dhiibayna madaxweyne, weligiina ma noqonayo. Maxaa arrintaasi dadka arrintaas ay maqlaya ee kula jooga ee aan ka xanaaqayn maxaad ku tilmaamaysaa oo maxay tahay?
Horta dhegeyso.
Kelmad bal iga jawaab untaa, adi iga jawaab. Waxaad iga tidhi qabiil lama ataagareeyo, qabiil lama soo dhawaysto, qabiil lama naco, qabiil lama yaa tidhi. Ilaa 50 sanaan maqlaynaa, ma cid kala mise Fuurlabe? Fuurlaba looma dhiibay madaxweyne. Waa 50 sano waxaad ku caqli leh, ku caalima, ku culumo ah, dad dhan oo Ilaahay dhulka dhigo, qoomiyada oo dadka ka mid ah oon meel ay sidaa loo takoorayo oon aamusannahay annaku, maxay kula tahay?
War Furlabe waa dhabar Ciise, kowdhe. Furlabe waa qabiilka.
Ammaanta xaggan iga dhigo. Warkaasi ma jiraayo, ma jiraayo? Ma og tahay adu mise ma ogti?
Qofka yidhaahda Furlabe uma dhiibayno madaxweyne, qofka yidhaahda waa qof maangaaba. Wuu iska, maxaa la yidhahdaa, iska, maxaa la yidhahdaa, iska personalitygiisa qofka uu yaryahay. Waa Furlabe. Furlabe waxaa galbeedka ku dhimanaya waa Furlabe ku jiraa. Furlabe waa qabiil Ciise ka tirsan, Ciise meel kastoo ku dhimato ku dhintayo dagaalka ugu galaa. Furlabe waa ognahay dagaalku xagguu ku jiro, inta wiiluu ku waayeen xaggaa waa ognahay, waa la wala ogyahay. Waxa Furlabe waa dhabar weyn. Ninka oranaya Furlabe madaxweyne haddaa loo dhiibo laakiin annakii wax saa u fikirayna kahor adigii baa iga leh Furlabaa loo diidan yahay madaxweyne.
Dee rag waaweyn, rag waaweyna oo siyaasiyiina oo Ciise u dhan, ii dhagaysade. Dee haaye, ma jirtaa mise ma jirtaan? Anugu ku idhi ma jirtaayo, ma maqashay eriga baraha bulshada iyadoo lala fadhiya? Ma maqashay?
Waa maqlay, laakiin qabiil
Dee bes wax.
Muhiimadoodu waxa weeye inaa xumaan qaadidoo saa tiray Furlaba eeg objectivekii dadka ku haya Furlabe madaxweyne looma dhiibayo, objectivekoogii daawo.
Waxa laga midoobaya sheegaysid waa maxay? Dee 40 sano, 40 sano haddii lagaa ilaalinayo, 40 sano haddii guriga madaxtooyada lagaa ilaalinayo oo 10 rabdadood oo gaardiyaana ku meesha iminka haysto tuumbada nuugayo, ku iskulo ku xiga, ku isku dhow, jufo jufo, sidaa rabdado ya.
Ninka yidhi Mandelow Furlaba waa loo diiday madaxweynaha, objective kuu yidhi u gaaray, because objectiveka keliya tuu doonaya waa inuu adiga xumaan uu ku geliyo oo tirahay Furlaba madaxweyne loo diidaya u gaaray de. Laakiin Furlaba waa dhabar weyn, Furlaba keligaa maaha.
May, waa run, waa run. Anugu ma odhanaya. Waxa weeyaan dhibaatadu way jirtaa un baan ku idhi. Midaystii baan ka hadlay anugu markaad tidhi.
Dagaalka markuu saa usoo dagaalku saa u bilaabmay, Canfartu saa usoo weerarto, kuwa ugu horeyso ah kuula dhimanayo hog kula galayaa jira Furlaba.
May, anugu waxaan ka hadlay midaystii aad tidhi, kelmaddii aad tidhi ee midays.
Midaysti eeg, waxaan ka hadlay midaystii, maadaama qoloqolaynta iyo qabaa'ilka iyo xumaantaas inta maadaama ay jirto, eeg eeg, may, maadaama ay taasi jirto oy na dhex socoto, waxa la midaynayaba dee ma garanayaan kuuri. Anugu waa taas waxaan ka hadlay.
No, kaamaka yidhi wuxuu yahay ma garana, inuu shaydaan yahay, inuu jin yahay, inuu Ciise yahay, inuu yahay maxaa la yidhahda, wuxuu doonaa yahay, inuu mucaarad yahay, inuu maxaafid yahay, ma garan. Laakiin xaggaa uu soo furta yidhi Furlaba madaxweyne inaa loo dhiibay.
Ma qof meel soo fadhiistay ma sheegayno. Shirar waaweyn, waa shirar waaweyn oon helay. Gacal baan yaa dadka lala yahay, oo waxa laleeyahay abti, oo waxa laleeyahay xigto, oo waxa laleeyahay faami, oo waxa laleeyahay wax badan. Shirar laga qayb galay oo waaweyn oo kaadarka sare ee dowladda, dadka siyaasadda hogaamiyo ayaan ka helay wararka. Marka waxaan ka wadaa, maya, kama wado waxba maaha. Iminka macna ma samaynaysa halkan hadalkayga, waxba kama samaynayso. Anu wax alla waxaan aan ka rabay iyo waxaan faa'iido leedahay male, oo waxbana nagama qaadi karto, cidna waxba kama qaadi karto. Annaguna waxuma soo kordhin karno. Dadka nin walba Ilaahay wuxuu uu ka dhigay buu yahay. Taas waa taa.
Warfurlaba waa dhabarka Ciise.
Ha, marka anigu waxaan ka wadaa, waan ka wadaa, waa mahadsan tahay.
Xumaan sidaa u qaadid, xumaan haddaa sidaa u qaadid, heer ma
Midaystaan ka wadaa, midaysta ka dheh, midaystaan ka wadaa. Midaysta aad ka hadlaysid haddii dee waxa inaad ka hadashid, inaad adu ka hadashid, Abubakar oo iyaa la rabaa. Inaan ka hadla ma aha. Inaad adu ka hadashid ood baraha bulshada kolka lagu caayo qabiil dhan oo Ciise ka mid ah ee ilaa 40 sannadood weliba lagugu soo celcelinayo, oo hebel halkaan marinay, kii kalaan halkaa u dirnay, kii kalaan isweydaarinay, kii kalaan muus u dhignay, ruwaayad heesaana noo gala caanaka, maxaa deer cadgeel halaabo ninkii lahaa daydayaayo, waa Maxamuud Xabiib baa loo qaaday. Baleeg, heesaana noogu qaadaya, ma fahmaysa? Waxa kaloo loo qaaday heestan kale tidhaaho waa adigi daaro aanad lahayn u dalbaadegaya e, waa Maxamuud Xarbi kolkuu lahaa Muqdisho ama naagta hana nagu daro dowladda Soomaaliyeed iyo calan kolkuu raadinay, daaro aanad lahayn u dalbaadegaye.
Sometimes waxay jiraa ma ku sheegaa?
Ha, golxadka.
Sida macaaradka marka saa u arko, sometimes waxay yidhaa, waryaa bas Ciise weynimadayda iyo galbeedkeega, Ciisaha geesiyaasha ee odhanay, kan waa Furlabe, kan waa Sacad Muse, kan waa Yunis Muse, kan maxa raggaa anoo iskala hadlo xaqooga usoo u diradaa dhaarta. Marka Jabuuti iyo, because Jabuuti ilama imika mentalitygeena waa we are very sick, waxaan nahay very sick baan nahay. Marka wax ma dhaafayno. Eeg qabiildan, wallahi waa cajiib. Marka khayr baa ku rajinaa maanta.
Haye, aad baa u mahadsantay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waan ku salaamaya. Haye, aad iyo aad. Wara ma Sakariyaan soo qabtaa? Qofka ma horta soo qaban? Sakariya waan ku soo qabanaya adigana. Ha, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam. Haye, waa inaad barnaamijka hadashaa rabtay. Waxaan ka hadlaynay, mawduucaan ka hadlaynay wuxuu ahaa codkan Ismaaciil Cumar iyo Cabdiraxmaan soo dhex maray Cabdilaahi Cabdi, ma cod sir ah oo soo siibtayba oo aad iyo aad maaragtay muhiim uh oo laga soo oo ka soo siibtay ninkaas, mise waxa weeyaan waa hees la jilay oo maaragtay kambani ah? Maxay kula tahay? Maxaase ka fahamtay?
Horta eeg, laba way tahay, laba loo qaadaya.
Haye.
Laakiin waktigan xaadirkaa mid baa inoo taagan. Haddii ta kalena la arko, waa wax dhici karo, waa wax laga daba imanayo. Marka anigu horta xalay markaa codka maqlay markii ugu horreysay waan qaaday. Horta sheekada codka maaha wax filina maaha oo iska soo siibanay maaha. Raggan 45 sano waxay meesha la fadhiyaan, sir kama baxdo. Ciisaha kale sir way ka baxdaa, oo maanta hadduu reer shiro sirtooda waad helaysaa. Oo adiga imikadan badda eh shir Ciisaha war layga keenay. Laakiin raggani markay keligood yihiin wax ka baxaya ma jirto ilaa waxay ugu talagalaan iyagu. Taabaan aaminsanahay.
Maasha Allah.
Marka taa waxaan u aaminay hadalkana hadal kaloo ku daba jira maaha. Anuu kama dhigno Fadxiya Bukaaca necebahay ama eedeynaya. Laakiin iyada waa loo soo dhiibay.
Waa run.
Iyada wixii ku dhawaaq laga idhi oo loo soo dhiibay, oo waa maanta qof media dhex fadhiya baa tahay, marka sheeko caynkaasa lagu soo dhiibo.
Sidin baad u tabini.
Dee dad dhan baa sugaya, dad baa sugayaba, soo maaha? Dadkaa dhan ba sugayaba, iyaduna sidii dee islaan hooye ubadkeega furan u iibinaysa amba laxoox u iibinaysa ayay waxay usoo heshabay dee usoo guraysaa ha.
Taa ha, marka iyadu hawsheedii bay iska wadataa oo codkiibay ka codkii loo soo dhiibay. Iyadu dee codkaa kuma odhan karaya, horta Ilaahay baa quluubteeda og oo codka hadda iyadu heshiis bay kula ahayd, waxbay Laakiin codku waxa weeyaan waa cod loo soo dhiibay oo STS-tu waa dad sideen oo kale ah.
May, ma odhan karayo, ha, ma odhan.
Maanta adiga kuu soo gali kartaa, ku odhan kartaa, "War wax caynkaasaan arkeen maqlay, ka hadal," bay ku odhan kartaa.
100 baa layga yidhi, 100 baa layga yidhi, laakiin anigu aanaan qaadan, Ilaahay baa igu og.
Dad badan baa meediyaha dhex fadhiya, ha, dad badanoo meediyaha dhex fadhiya way sheegeen, "War waa nalala soo hadlaya, waxaa ka hadla," baa nalaga yidhaha, oo waxaaba noola soo dhiibaa, xitaa sawiro baa lagu yidhi. Marka STS-taa taa samaysa, meediyaha kula joogtaa, mucaaradkayna ku shaqaysataa STS-tu. Marka hadalkaabaan ka hadlaya. Hadalkaa waxa weeyaan Cabdiraxmaan Teegis sida maanta hadduu hadalkaa keligii kuma waajahno, nin kaste oo ninkaa mucaarad ku ah ayay ku waajahan tahay hadalkaasi. Ama ha jiifo ama ha daayo, anugu hadalkaa waxaan ku yaqiinsanaaday inay horta run ay tahay.
Miyaad cabsootay durba? Miyaad cabsootay durba?
Maya, maya, ma cabsoonin. Mayda waan kuu soo wadaaba, inaadeer, hadalka waan kuu soo wadaa. Mandela, waan kuu soo wadaa. Hadalkaasi inuu horta dhabiya waxaan horta mar idhi hadalka waa run oo uu ugu talagalo. Ninkan waa nin reerkiisii meesha dhigtay, maxaa ayaa been laysku sheegay? Hub wixii au lahaa qaranku lahaana dabadu dhigtay. Nin reerkiisii iyo maalkii iyo wixii oo dhan daba fadhiya, waa xeer horta inuu kugu dacfarade oo wuxuu doono ku hadlo oo baawarkiisii buu hadladay ninkani. Markaad sidaabuu usoo dhiibay sheekadan oo arka maalin horena anugu de lifekaygii maanta waan weli ma soo tuurine. Maalin horena layfafkan irbeebeeda futaan manaagtan Hil Qaran kusoo gasha, ma garatay? Nin baa soo galay, wuxuu idhi kuwa dibadda jooga wuu cambaareeyey, kuwa kalena wuxuu idhi dalka jooga inaga noo eeg buu yidhi, ee aqlada dhistay waa aqladaa layskugu iman buu yidhi. 7 7 iyo jaar biyo waxbaa laysla dhici buu hubab magacdoodu sheeg sheegay oo aqladaa layskugu soo galay buu yidhi. Dee anuu taabaan sii maqlayahay tii xalayna markaan arkay ra'yigayga waxaan idhi horta waa wax dhici karta baan. Laba mid baan adigana kaa faa'iidaysaday, Mandelo, mid kala de. Horta maanta ilmahaad dhashay waad ka cabsoonaysaa inuu EOJ la shaqeeyo.
Waa run.
Iska daa qof shisheeye. Qof aad maanta aad isku aamin karaysid hooyadan baa jirta. Qof kale haddaad hooyo leedahay, hooyadan baa isku aamini karaysaa. Cid kaloo meeshan laysku aaminayo haddaan reer Jabuutinahay ma jirto. Jin cafaariid cid kastoo odaygana la shaqaystaa, riwaayad kastana uu matalaa. Laakiin beri haddii la nool yahay, haddii la arko raggaasoo isla ololeynayo, dee kaambaanyo iskula jira haddii la arko, dee waa sheeko jiloo lasoo matelay baan odhan karaynaa.
Ragga maanta sir baa ka siibatay laleeyahay. Iminka waa laba nin, mid waa Cabdilaahi Cabdi ba ha, nina waxa weyan waa ninkan Maxamed Cabdilaahi ha.
Sir maba siibanba, waxaan sir maaha, waa koombuno caadiyo loo soo dhigay, because hadday sir tahay ama sida iyaduba ay sheegaysa Cabdilaahi Cabdiwarkan sir ahaanad ugu soo tabiyo ragga naayo maansaakal Cabdi waa la baabiin lahaa, muu taliyeen. Laakiin haddaad u fiirsatid erbebeeda gebigeega o dhan way wala aamusan tahay.
Waan gartay. Maalin dhow waxaan maqlaynay waxa fadhiistay guddigii xisbiga RPP-da, waxay ka fadhiisanayaan ay ka hadlayaan ninkii la soo xulayay, qofkii hogaamin lahaa xisbiga ee maaragtay food baa soo dhow bisha Maash iyo maxay tahay iyo waxay tahay maqaana bil bay sheegeen 28-keega. Marka waxaani food baa soo socda, foodkani waxaa la rabaa qofkii waxu xalaaleynayey, qofkii waxu xalaaleynayey.
Leefkaaga anigu waan daawanay foodkaa, waan maqlay, waan ka arkay raadioga uu maray oo maxay ahayd idaacadda uu maray Jabuuti. Maxay ahayd arrintana way timid waaniga kule Mandela, haddii la arko raggaasoo wala socda, inagu waxba warumahayno imika. Waxaa laga hadlayaa waa qofka fikirkiisa iyo sidii wax loo arkay baa laga hadlaya, ma garatay? Haddii aan aragno matalanba raggaasoo wala socda, dee waxaan filin loo sii jiro oo dee halyey laga sii dhigayo qofka buu yahay. Annaga dee maxay ahayday Kama dhigno isagaan eedaynayna.
May, ma eedaynayno, ma eedaynayno.
Kama dhigno, laakiin waxa weeyaan wax kastaba waa inaad ka fiirsatid. Baske anagu badi haddaan media dhex fadhino badan baan isku xidhxidhnaa. Dagaal baan xaggan kasoo qaadnaa, xaggan kale waan isku keenkeennaa, sidaan u garano fikirka uu maagan yahay iyo ojistigu oon usoo saarno. Waxaan meel kasta ugu jirno, Etoobiya, Somaliland, Jabuuti, waxa weeyaan waxaan doonaynaa ciyaarta uu ciyaari doono maxay tahay bisha soo socota ama sanadka soo socda, muxuu ciyaari doono, ma kasii fikirnaa.
Okay, Cabdiraxmaan.
Waa taa weya.
Cabdiraxmaan Taegis, haddaba haddaan ku weydiiyo su-aal kale, wax uu ciyaalka madaxweynaha kaga hadlayo ama uu ku caayayo haba ahaato ama uu ku kritikeynayo oo idaacad uu soo mariyey oo uu soo dhigay, dad ka hadalla waan aragnay, oo sida maaragtay radiogan LVD-ga la idhaaho, waxay ka hadlaan corruptionka iyo sida ay maaragtay dhaqaalaha u boobayaan iyo shirkadaha ay la wareegayaan iyo aqalada ay iibsanayaan iyo dhulka dowladda ay qaadanayaan, iyo way ka hadlaan LVD-gu, oo Maxamuud Jaamac baa ka hadlo oo halka idaacaddan iyo ninkan kale la daadiyey, raggan barnaamijka daadihiyo. Laakiin ma arkin Cabdiraxmaan Teigis oo weli madaxweynaha ubadkiisana ataagayo,